Aniga waxaa la Shaafici Aadan, hay'adda CARE baa ka socdaa. Ninkanna waa nin kale oo aan isla shaqeyna, isagana Warsame Siraad baa la dhahaa. Waan ku soo booqanay, waxaan idiin soo booqanay inaan iska wareysano abaartii hadda dhacday, arrimo la xiriiraan iyo samafalka balni soo gaaray iyo abaaraha si looga hortegi lahaa iyo wixii adi masaa'ib aheed ay dhaceen Ilaahay ka soko wixii baan rabnaa inaan iska wareysano. Magacaadaan rabnaa bahalka videogana xaggiisa fiirso.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibahan baa Faarax. Waxaan deganahay Weelxaar. Ama Weelxaar degan baan yahay. Abaartii doowgana soo martay horta alxamdulilaah, horta dadna nagamay tegin. Low duunyo waxaa nagamay tegin. Duunyo waxba nagamay tegin. Ninkii ari lahaa iyo ninkii lo' lahaa iyo ninkii geel lahaa way wada saameysay.
Marka su-aashan ku weydiin waxaa waaye, abaartii hadda dhaa hore lasoo dhaafay iyo middan hadda aan ku jiro maxay ku kala duwan yihiin, maadaama muddadii hadda u dhaceysay roob yarna uu nii da'e? Markii abaarta laga soo baxay xoolo horta dadka maxaa uga soo baxay?
Xoolani uu ninkii ari loo tira lahaa horta maxaa u soo baxday 30 koo. Ninkii oo maxaa la dhihi jiray geel lahaa hataa maxaa la dhihi 20, ninkii lahaa 7 ilaa 8 baa usoo baxday. Lo ayada waaba dabtirmatabo, saan u jiiday, saan u kicinayn u kicinayn, markaan dhammaanay ayadana haddanana maxaa la dhihi jiray way un tagtuun marka dambeeto. Lo horta ayada waa laga farxay, ari iyo geelna xun bay u dhammaadeen oo u go-een. Alxamdulilaahi, hadda waan ka maxaa la dhihi jiray abaartii dowga si xun bay noo saameysay.
Hadda xaaladda maanta aad joogtiin maxaad dareemaysiin?
Xaaladda maanta- Roob wuu noo dhacay, alxamdulilah. Inuu roobka noo dhacay, khalqi khalqullaahi baa nagu dhaqaaqeen oo maxaa la dhihi jiray kabtan iyo gaasho ilaa wajiya meel aan laga soo guurin ma laho. Dadkii noo imaaday markuu dhulkaayna digi iyo dambas uu ka dhigay oo hataa iskuulka hataa way soo degeen. Iskuulka inta noo jiro dad baa soo degay oo hataa naga guuri hataa diiday, aqalihii bay noogu soo galeen. Maxaa kaleeto saameyn ah oo ay noo keentay roobka yaraa ee noo dhacay, dadkii noo soo guureen, dadkii maxaa la dhihi jiray aamin darri baa dhacdaba. Anaa hadda hibaa la dhahaa, hibaan baa ahaantayda dukaan baa hayste, kaatiin baa hayste. M-Pesa igu wareeji walaa waa lagu dhihi, shaah iyo boosho iga galo, M-Pesa igu wareeji.
Lacagta M-Pesa raashin lagaa gado.
M-Pesa baa raashinka lagaa galo, soomihiina kula xisaabtamina wixii kaash ahaa ruuxi uma celinin. Wuu iskala noqon bo.
Haddana M-Pesa dib ugu Iyo tuuganimadii waa macnaha soo korortay.
M-Pesa uu haddana dib oola noqon. Tuuganimadii baa soo